Iimaanku markuu daciifo, astaamaha lagu garto in qofka xumuhu la sahlanaado, dembiga inuu si fudud ugu dhaco, mid lagu hadlo ha noqdo, mid xublaha laga sameeyo ha noqdo, mid indhaha laga daawado ha noqdo, mid dhagaha laga dhegaysta ha noqdo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeenna waxaynu isku xasuusin doonaa maanta amaaradaha iyo tilmaamaha muujinaya, markhaatigana u ah in qofka iimaankiisu daciifay, tabar darreeye, uu hoos u dhacay. Ayaynu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala laxadaadka kooban ee khudbaddeennan aynu isu xasuusin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka addoomihiisa uu siiyey waa badan yihiin. Waxaa ugu qaalisan iimaanka iyo islaamnimada. Maadaama iimaanka iyo islaamnimadu ugu qaalisan yahay, waxa inala gudboon inaynu iimaankeenna ka warhayno, kobociisa iyo kororhkiisana ku dadaallo, isla markaa ka ilaalinno waxyaabaha iimaankeenna dhaawacaya, nuqsaaminaya, mid tabar daran oo hoos u soconayana ka dhigaya. Sidaynu rumaysannahay walaalayaal, caqiidatu ahlu sunna waljamaacana ka mid ah, iimaanku waana siyaada oo waa kobcaa oo waa koraa, waana nuqsaamaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Bal sababaha keena iimaanku inuu nuqsaamo iyo waxyaabaha iimaanka kobciya khudbadda dambe ayaynu u dhigannay insha allahu tacaala. Laakiin khudbadda waxaan jecelahay naftaydiyo walaalaha inaan xasuusiyo qodobo dhowro oo ka mid ah, ishaaraadna ah, muuqaallo muujinaya iimaanka daciifay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, iimaanku markuu daciifo astaamaha lagu garto in qofka xumuhu la sahlanaado, dembiga inuu si fudud ugu dhaco, mid lagu hadlo ha noqdo, mid xublaha laga sameeyo ha noqdo, mid indhaha laga daawado ha noqdo, mid dhagaha laga dhegaysta ha noqdo, inuu dembigu la sahlanaado, si sahla markaa waxa weeyaan ugu dhaco ayaa ka mid ah astaamaha muujinaya markaa waxa weyaan iimaanka daciifay. Nebigeennuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam mu'minka qawiga ahi inuu mar walba yahay ka qiimaha badan ee ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Qawiyul iimaanka, iimaankiisu qawiga yahay, daacada Ilaahay awoodda iyo ruuxda u leh, xumaanta iyo macsiyada ka tegaya, mar walba inuu ka qiimo badan yahay mu'minka daciifka ah. Almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fii kulli khayr, rawaahu Muslim. Mu'minka qawigaa ka qiimo badan oo ka khayr badan mu'minka tabarta daran ee daciifka ah, labadanaba khayr baa ku sugan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Si sahla inuu qofku ugu dhaco, maxaa yeele waxa qofka waxa xumaha ka joojiya ee ka hiree ka hor joogsadaa waa iimaanka weeye. Anas ibnu Maalik saxaabigaasi wuxuu idhi: innakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr in kunna lanacudduha calaa cahdi rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam min almuubiqaat. Acmaal baa samaynaysaan idinla fudud oo markaa idinla sahlan, tintana waxa weeyaan idinkala sahlan oo markaa waxa weeyaan idinkala fudud.
Annagu wakhtigaygii waxaanu u haysanay, buu leeyahay saxaabigaasi, min almuubiqaat, waxyaabaha lagu halaagsamo ee lagu halaagsamo. Qofku siduu xumaanta u fududaysanayo ee si sahla ugu dhacayo ama uu markaa waxa weyan aanu dhibsanaynin, waxaa laga yaabaa inay la gaadho kuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee xumaantuu sameeyey kelidii uu sameeyey cidiba aanay ogayn inuu dadka ku sii faafiyo. Waana ta maanta saaxadda ka muuqata. Imise qof Ilaahay caasiyey oo shay uu og yahay inuu yahay macsiyo iska soo duubay, laakiin ummadda dhexdeeda ku baahiyey oo waxa weeyaan caalamka o dhan laga daawaday. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min almujaaharati an yacmala arajulu billeyli camala uma yusbixu waqad satarahu Allah fayaquul: ya fulaan, camiltu albaarixata kada wakada, waqad baata yasturuhu rabbuh, wayusbixu yakshifu sitra Allahi canhu. Muttafaqun calayh, min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddaydoo dhammi waa la cafinayaa, gafafka iyo dunuubtana waa laga dhaafayaa, mujaahiriinta kuwa la ydhaahda mooyaane. Markaase wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, mujaahirku kuu yahay buu markaa inoo sharxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mujaaharada waxaa ka mid ah qofka xumaanta la jahraya ee muujisanaya, waa qof xumaan sameeyey. An yacmala arajulu bileyli camala, rajulka ninun loogama jeedo, gabadhiina waa la mid, shakhsi baa looga jeedaa. Waa qof xumaan sameeyey, goor hubaa habeennimo a sameeyey, hadduu doono maalinimoba ha sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha asturo. Laakiin qaaliban xumaanta la qarsadaa qaaliban habeenkii bay dhacdaa, maxaa yeele mugdiga habeenkii baa laysu qarinayaa. Qof xumaan sameeyey dabeedna Ilaahay asturay, waa beriistay iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala asturay oo aan ku fadeexadayn. Xumaantuu sameeyey ur ka soo baxday ma jirto lagu garto, midab iyo kalar lagu garto markaa ka muuqdaana ma jiro. Ilaahay baa asturay tabaaraka wa tacaala. Isagii baa bilaabay inuu sii faafiyo. Yaa fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada, xalay baannu saayo saa samaynay, hebelow, dariiqaasaannu marray, labaannu ahayn, tallaaba tallaabuu uga sheekeeyey. Iimaankii qaban lahaabaa daciifay oo tabar darreeyey oo tahli kari waayey, xumaantii marka horena ka joojin kari waayey, mar labaadkii inuu faafiyana ka joojin waayey. Wuxuu waa bariistay iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala asturay, isagii baa bilaabay markaa waxa weeye inuu markaa waxa weeyaan inuu sii faafiyo. Mar kaluu ka warramay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, isagoo inoo muujinaya xumaanta markaa waxa weeyaan qofku inuu la yimaado ama ha qarsado ama ha muujistee, marka qofka iimaankiisu daciifo. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu muujisan, laakiin markuu indhaha dadka ka qarsoomo uun markaasuun isagu u bilaabo tii la daawanayey, tii la dhegaysanayey, ficilkii xumaantee la samaynayey, indhaha dadka markuu ka qarsoomo iyo kamaradaha iyo meelaha laga arkayo inuu markaa isagu bilaabo. Balu fiirso xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixa, Imaamu Albani baa tasxiixiyey, Ibnu Maajah baa soo saaray. Sawbaan saxaabiga ilaa baa rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamah acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaamun ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda dar ka mida baa la keeni doonaa qiyaamada oo acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg wata. Markaasaa waxaa laga dhigayaa boodh la afuufay, waa la tirayaa, wax alla wax uga soo baaqi noqonayaa ma jiro. Thawbaan oo raawiga xadiidkii nebiga wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam. Rasuulka Ilaahu, kuwa noo sifee oo noo tilmaan si aanaan uga mid noqonin annagoo aan garanaynin. Innahum ikhwaanukum, waa walaaladiin baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wa min jildatikum, midabkiinna ayay leeyihiin, xataa inay habeenkii cibaadaystaan buu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Musiibadu hadday xaggay kaga dhacday? Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin waxay ahaayeen qolyo markay la gaar noqdaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diiday, wixii maxaarimta Ilaahay ee Rabbi tabaaraka wa tacala ee rasuulkiisu u diiday ee uu ka xaaraantinimeeyey ee aan loo fasixin, markay la gaar noqdaan qaar aan u aaba yeelin ee waxa weeyaan falo oo sameeyo la yimaada. Imisaa laga yaabaa qof markuu albaabada iyo daaqadaha iska xidho inuu mobilkiisa la soo baxo, dabadeedna xumaanta ku kaydsan Halkuu wanaagga ka baadi dooni lahaa, xumaanta ku kaydsan baadi doonay, ama laabtoobkiisa furay, ama TV-ga daaray, ama isagiyo qaar kale markaa waxa weyaan gaar isu noqdeen. Laa cadada walaa xisaab. Waa arrin muujinaysa iimaan daciifay, dabeedna xumaantaa la booshaaqay. Alle subxaana wa tacaala haynaga dhowro. Markay xumaanta la gaar noqdaan uma aabba yeelaan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga dheefay? In qofka camalkiisiiba markaa waxa weeye la tiray. Raadadka markaa iyo muuqaalada muujinaya iimaanka daciifay waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo ashucuuru biqaswati alqalb, qalbi adayg qofku inuu dareemo, inuu qalbigiisa adayg ka dareemo, qalbigiisa dabacsanaan iyo naxariis inuu ka dareemi waayo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramay nimankii reer Bani Israa'iil, nimankii aayaadka waaweyn la tusiyey, nimankii intay ninka dileen reerka kale duldhigay, Rabbina subxaana wa tacaala faray inay saca gowracaan. Markay muran fara badan keeneen kabacdi ee tilmaamo fara badan ay markaa ay weydiiyeen rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray, markii dambena neefkii sicii gowracay, ku dhuftay ninkii dhintay meydkiisa waslad ka mid a, meydkiina uu hadlay, aayaddaa la tusiyey, halkii quluubtoodu markaa ay ka dabci lahayd, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ka rumayn lahaayeen mucjisadaa iyo aayaddaa la tusiyey, ayaa waxay bilaabeen qalbigooduba inuu sii adkaaday, sidii horeba qaar ka daran inay noqdeen, dhagaxaantoo kale kalxajar inay noqdeen. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara ow ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Qalbiyadiinniiba adkaaday baa Rabbi subxaana wa tacaala, dhagaxoo kaley noqdeen, waabay ka daraadeenba. Dhagaxaantii baa Ilaahay ka warramay inay jiraan qaar dhambalmayo, dildillaacayo, biyo ka soo butaacayaan, iyo kuwo dildillaacayoo kala daadanaya, iyo qaar ka soo shalwanaya halka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sameeyey oo buurahay ku samaysnaayeen ka soo shalwanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa isla beddelaya oo la soo shalwanaya. Tilmaamaha iyo muuqaalada muujinaya iimaanka qofku inuu daciifay waxaa ka mid ah alghaflatu can dikri illaah, xuska Ilaahay inuu moogan yahay. In alla intaa qofku waa hadlayaa, warar kale ayuu ka sheekaynayaa, qiila waqaala ayuu hayaa, laakiin inta uu Ilaahay subxaana wa tacaala xusaa in yaroo kooban bay noqonaysaa. Waana tilmaan ka mida tilmaamaha munaafiqiinta lagu sheegay, waa tilmaan muujinaysa iimaankiisu inuu daciifay. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala isagoo munaafiqiinta ka warramaya: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Wakhti kooban bay Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan. Nebigeennuna dardaaranaduu bixiyey bay ka mid ahayd dikriga Ilaahay inaynu badinno, carabkeenna in badan uu ku qoyanaado. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, yaanu ka suulin carabkaagu oo ha ku qoyanaado Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Waxaa ka mid ah astaamaha muujinaya iimaanka daciifay qofku inuu in badan adduunyadiisa ku mashquulo, aakhiradiisa markaa waxay inuu ku mashquulo, inuu ka dhigto aakhiradiisa iyo mabaadi'diisa iyo diintiisa sallaan, oo in badanoo ka mida uu dhaawac u geysto diintiisa, isagoo dhisaya markaa adduunyadiisii dhisaya, adduunyadiisa kobcinaya, adduunyadiisa markaa waxa weeyaan ku dadaalaya, laakiin aakhiradiisii markaa ka mashquulay. Adduunyo waa laga tegiyo, adduunyo markaa saa aynu dhisnay waynu ka dhaqaajinun iyadoo saa u dhisan, laakiin waxa inaga horreeya, iilka inagaga horreeya waa intaynu aakhiro u fallay, waa intaynu Ilaahay dartii ula nimi, waa intaynu iska horraysiinay. Laakiin adduunyada faraha badan ee aynu tabcannay waa laynaga dhaxliyo, way naga dambaysaa. Idan qofku inuu aakhiradiisa kaga mashquulo adduunyadiisii waxay muujinaysaa in iimaankiisii waxa weeyaan daciifay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, astaamaha muujinaya iimaanka daciifay cadamu itqaani alcibaadaat, inaanu cibaadaadka iyo acmaasha uu la imanayo qofku inaanu sugin, inaanu halkeeda dhigin, inuu gacan bidixeeyo. Hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday qur'aan la akhriyo tahay, hadday dikri tahay, hadday dacwo tahay, haddii ay camal kaloo wanaagsan tahay, in qofku markaa waxa weeyaan aanu sugin. Maxaa yeele waa culays buu ka dareemayaaba, ma sugayo. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa. Maxaa lagu sheegay munaafiqiintii? Markay u kacaan salaadda, markay isu taagaan, iyagoo caajisiinoo dirgawaaya ayay markaa waxa weeyaan isu taagayaan. Waxaa laga yaabaa qofka inay lulooduba qabato markuu masaajidka yimaado, markuu khudbadda dhegaysanayo, markuu qur-aanka masxafka soo qaato, inay markaa hurdadu u timaado. Laakiin markuu wararka dhegaysanayo, markuu social mediaha baraha bulshada ku jiro, inaanay lulo qabanin, Iyo markuu ciyaaraha daawanayo oo marba dhinacu isu gundhiyo, laakiin markay noqoto khudbadda dhegaysigeeda iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo ducada, inuu marba misxafku ka dhaco, uu dhulku kaga dhaco oo uu garan waayey gooru seexday. Yaa subxaana Allah. Ikhwaani fi illaah, wa min altakaasuli can altaacaat alta'ahuru can alsafi alawal, wahaakada xata ida faatat calayhi sunnatun raatiba fainahu laa. Wuxuu leeyahay, waxaa ka mid ah astaamaha in qofku safafka hore aanu kuba tukaninba salaadda, mar walba halka ugu dambaysa inuu ka galo, sunnayaashu inay dhaafaan, inaanu waxba ka dareemin, inaanu haba yaraatee dareen iyo raad qalbigiisa aanay kaga tegin, oo aanu markaa waxa weeyaan dareemin cibaadada markaa waxa weye daba socodka uu ku yahay. Waxaa ka mid ah astaamaha muujinaya dhibaatooyinka caalamka ka dhacaya, mu'miniinta ku habsanaya, inaanay saamayn kaga tegin, ka murugoon maayo, ka xumaan maayo, u ducayn maayo, qalbigiisa raad kaga tegi mayso, iyadoo Alla yidhi subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii waa walaalo. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta wuxuu ku tusaaleeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam siday isugu naxariisanayaan, siday isugu dhibirsan yihiin, siday isugu damqanayaan, sidii jidh keliya oo xubin ka midii markay xanuunsato xanuunka markaa waxa weeyaan wada dareemaya. Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay mu'miniinta inay u duceeyaan mu'miniinta kuwa iimaanka uga horreeyey, inay u ducaynayaan, inay leeyihiin maxay? Rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahu noo dembi dhaaf bay leeyihiin. Rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaaladeedii iimaanka nooga horreeyeyna Ilaahayow u dembi dhaaf bay leeyihiin. Waa ku xisaabtamayaan. Idan qofka mu'minka ahi hadduu is arko iyadoo dadka mu'miniinta dhibaatada ku habsanaysa, iyadoo maanta aynu ognahay dadka muslimiinta dhibaatada haysata,
Intii gaalku ka dhargee uu soo hambeeyey, intiina iyagaa la isu jeediyey. Intii gaalku hambeeyey iyagaa la isu jeediyey. Maalinba nin haldoora ayaynu maqlaynaa. Horey ugu soo marray dad madaxweyneyaala oo caalamka islaamka madaxweyneyaal ka ah in dadka muslimiinta loo bireeyey oo sidii wankii ciidda markaa loogu odxeeyey. Horeynu u soo marray. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala khudbadaha dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa asbaabta nasriga iyo guusha lagu helo, waxyaabaha ummadaha dadka muslimiinta dib u dhaca ku keenay, tabar dareeyey, cadowgooda u loogay. Khudbadaha dambe insha Allahu tacala ku soo qaadan doonaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha li walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, tilmaamaha muujinaya iimaanka daciifay waxaa ka mid ah cadamu alqadab ida intuhikat maxaarim Allah. Marka Ilaahay maxaarimtiisa meel lagaga dhaco inaanu qofku ka xumaanin, inaanay arrintaasi dhibin, inaanu ka cadhoonin. Laakiin marka naftiisa wax laga sheego, marka xisbigiisa la soo eego, marka reerkiisa iyo ardaagiisa iyo qabiilkiisa cidi soo qoraansato, inuu markaa makarafoonadii sameecadaha u rakibto, inuu labiska u wanaagsan soo xidho, inuu abuurka tufo, dabadeedna markaa waxa weeyaan run iyo been, xumaan iyo samaan inaanu u aaba yeeline, afkugii markaa inuu ku dhawaaqo. Laakiin Ilaahay diintiisoo meel lagaga dhacayo, xaqii Ilaahay oo cid kale la siinayo, iyadoo shirki la dabaalanayo oo Ilaahay loo shariik yeelaya tabaaraka wa tacaala, xaqii Ilaahay cid kale wax laga siiyey, bidac iyo khuraafaad la nashinayo, iyadoo macaasidu markaa ay ceegaagto, iyadoo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu faray la dayacayo, inaanu ka hadal, inaanu ka xumaanin, taasi inaanay damqin. Laakiin isaga naftiisa iyo xisbigiisa iyo ardaagiisa markay noqoto inay markaa waxbay taasi dhigto. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa cumilat alkhatii'a fi lard, haddii xumaanta lagu sameeyo arlada dhexdeeda, kaana man shahidaha fakarihaha kaman qaaba canha. Qofka dhibsada ee ka xumaada laakiin ag jooga uu dhibsanaya, raalli kama aha, waa u suurtageli weyday si kale markaa waxa weeyaan, laakiin inuu ka xumaado, niyadiisa iyo qalbigiisa ka xumaado,
Oo keliya ayuu awooday, wuxuu ka dhigayaa mid ka maqan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman qaaba canha, qofka ka maqan xumaantaa la samaynayo, faradiyahaa, raallina ka ah, kaana liman shahidaha, waa mid goobjooga oo ag taagan ayuu ka dhigan yahay. Raalli ahaanshaha xumaanta uu raalli ka noqday ayuu dembigii kula qaybsaday. Kanna isagoo waxa weeyaan ag jooga laakiin dhibsanaya oon hadalna ku muujin karin, ku inkiri karin, gacanna aan ka inkiri karin, xumaanta uu qalbiga waxa weeye ka xumaaday ee uu ka murugooday ayuu ajri ku helayaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam saddexdii daraje inkaarulmunkar, munkarka inaynu inkirro uu noo sheegay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Ka idinka idinka mida munkar iyo xumaan arka, hadduu awood u leeyahay gacantiisa ha ku suuliya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maya dadkii mas-uuliyiinta ahaa aaway? Kuwii Ilaahay amray inay xumaanta gacanta ku suuliyaan? Macaasida yaa looga tegayaa? Yaa gacanta ku suulinayaa? Waajibaadka la dayacay yaa dadka faraya, amarka ka dhigaya? Xumaanaha la dabaashay yaa dadka ka helaya? Soo dadka dunida daabkeeda gacanta ku haya maaha. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, falimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi, warajulun raacin fii ahli beyti wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Nin walba waxbaa la raaciyey, su-aal baana ka dambaysa. Wali su-aal adag, su-aal adag bay naga dambeeya. Culimo iyo caamo, madax iyo shacab, rag iyo dumar, aqniyo iyo fuqaro, su-aalo ad adag ayaa inaga dambeeya oo ilka iyo markaa aakhirada intaba inagu sugaya. Qof walba waxbaa la raaciyey buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qof walbana waxaa la raaciyey baa la weydiin doonaa. Imisaa taariku salaad waddankeena jooga? Imisaa naadiyo iyo hudheello waaweyn la samaystay oo dumarkeennii 100-ka geelaa laga bixinayay, iyagoo aan waxba xidhnayn ay ragga iyo dumarku markaa sidaas u dhex fadhidaan, isku dhex jaasayaan, oo weliba laga duubayaa oo la leeyahay, ya subxaan Allah, ha waa shir ay ka shidan tahay, ya iyo aroosay ka shidan tahay? Miyaanay macsi ahayn wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaarantinimeeyey? Idan nin walba waxaa la raaciyey, su-aal baa ka dambaysa. Ka cilmiga le, cilmiga Ilaahay baray, cilmigaagii ma gudbiso, ma ku camal fashay ayaa u taala. Ka cuudka Ilaahay u dhiibay, waajib iyo sunna cuudkaa Ilaahay ku dhiibay waxa weeyaan ma gudatay? Ka Ilaahay caqliga iyo markaa waxa weeye jaaha u dhiibay, talo wanaagsan ma bixisay oo dadka talo wanaagsan ma siisay? Qofka sumcadda iyo magaca leh ee kelmaddiisu dadka ay maqlayaan, ma ku islaaxisay kelmaddaada dadka, mise naftaada inaad uga faa'iidaysatay? Su-aal baa taalla. Allah inoo fududeeyo. Idan Ilaahay oo xuquuqdiisa meel lagaga dhaco laga xumaan waayaa, iimaan daciifay baa leh. Waxaa ka mid a iimaanka daciifay cadamu ta'ahur biaayaati alqur'aan, fadaciifu aliimaani yamalu min samaaci alqur'aan. Waxaa ka mid a raadka kama tago qofka iimaankiisu daciifay aayaadka Qur'aanka Kariimka la akhriyaya, iyadoo Ilaahay kalaamkiisu yahay tabaaraka wa tacaala, qalbigiisa ma ruxo. Waajibaadka Qur'aanka dhexdiisa lagu farayo uma hoggaansamo. Reebitaanka laga reebay munkarka dhexdiisa lagu reebay Qur-aanka dhexdiisa kama tago, dhag uma jalaqsiiyo. Hawadiisa iyo rabitaankiisa ayuu ka doortaa oo uu ka raacaa, iyadoo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kathiirun minhum faasiquun. Yaani mudnayn oo aanay u dhowaanin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala an takhshaca liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ee Alla iyo aakhirada rususha rumaysan, miyaanay mudnayn, miyaanay u dhowaanin quluubtooda baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala an takhshaca quluubuhum lidikri illah, inay la khushuucdo oo ay u khushuucdo quluubtoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo xaqa Rabbi tabaaraka wa tacala uu soo dejiyey. Yaanay la mid noqonin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala kuwii iyaga hortood kitaabka la siiyey, waktigu ku dheeraaday, deedna markaa waxa weeyaan quluubtoodu markaa ay adkaatay. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta iyo kuwa kamaalu iimaan gaadhay waa kuwa marka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu waaniyo, Ilaahay bay tala saaranayaan. Qur'aanka kariimka qulubtooda raadka kama tago, aayaadka kownka ka muuqanaya qalbiyadooda raadka kama tago, saamayn kuma laha. Iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala indhaheenna u jeediyey: "Qul induruu maadaa fi samaawaati wamaa fi lard wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun." Bal eega baa Alla subxaana wa tacaala, kownkan inta aayad ka muuqanaysa ee samaawaadkii arlada ka muuqanaysa, laakiin qofkaan iimaan lahayn maxay u taraysaa? Waxyaabaha muujinaya in iimaanku daciifay waxaa ka mida, walaalayaal, qilat alxayaa, xishoodku inuu yaraado. Qofku wuxuu doona inuu iskaga hadlo, ficilkuu doona inuu sameeyo. Maxaa yeelay iimaanku waxa qofka hor joogsadaa ee xumaanta ka hor joogsadaa. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alxayaau waliimaanu qurina jamiica." Iimaanka iyo xishoodka waa laba la xidhiidhiya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Faidaa rufica axaduhum rufica alaakhar. Haddii mid meesha uu ka baxo laga saaro, kii kalena waa raacay. Xadiidka Abu Nucaym fi lxilya iyo Xaakim min xadiid Ibni Cumar. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey. Qofba inta iimaankiisu yahay wuu xishoodaa. Qof bilaa xishooda oo hadalka xun aan ka xishoonayn, oo ficilka xun aan ka xishoonaynin, oo aan ka saldhiganaynin, oo aan ka siqsiqaynin, amaarad iyo tilmaan iyo markhaati waxay u tahay inuu iimaankiisu daciifay. Zamankan aynu joognana aad iyo aad bay u badan tahay. Waqtiyadii hore qofka markay kelmadii ka soo baxda xuni, dadku afkiisa qaban jireen, qofka afkiisa qaban jiray, waar muxuu ku hadlay maanta? Ka waran, waxaa laga yaabaa in la o halkeeda dhigtay yaa geesi. Geesi maaha, waa bilaa xirabo, waa bilaa xishood. Qof xumaanta ka xishoon waaye oo ka joogsan waayey, bilaa iimaankiisu inuu daciifay ayay taasi muujinaysaa. Xishoodku khayr unbuu keenaa. Idan xishoodku yaraaday waxay ka tarjumaysaa in qofka markaa waxa weeyaan iimaankiisi markaa waxa weeyaan uu daciifay. Idan walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano waxyaabaha iimaankeena nuqsaaminaya, inaynu ku dadaalo waxyaabaha iimaankeena cusboonaysiinaya. Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, khudbadda dambe iyo labadaa qodob oo isku dhaaran ayaynu insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyo, ayaynu markaa waxa weeyaan isu dari doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala aali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid.